Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walba aad ku sugan tihiin. Ma isweydiisay su'aalo dhowr ay ka mid yihiin: maxaan u guuleysan la'ahay? Maxaan u heli la'ahay degnaansho qalbiga ah? Maxay mashaakilku igu sii kordhayaan xilli salaada aan ilaalinayo iyo soonka? Waxaa laga yaabaa inaad hilmaamtay shay fudud laakiin ajirkiisu uu weyn yahay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaa laga yaabaa dad badan, sida aad liidka kusoo aragteen ama muuqaalka, haddaad istikfaarsan weyso maxaa kugu dhici kara? Maxay tahay waxyaabaha markaasi aad lugta la gelaysid iyo ciqaabta aad runtii la kulmi kartid? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kelimad hilmaameen, kelimadaas oo aad u fudud laakiin Ilaahay agtiisa qiimo weyn ka leh, waana istikfaartahaa. Waa kelimad yar oo uu qofka ku celcelin karo maalin walba, kadibna ajir Allah subxaana watacaala uu siinayo, dhibaatooyin badan oo kusoo socdan Ilaahay subxaana watacaala uu ka xijaabayo. Waana furaha badbaadadiisa iyo farajkiisa iyo daawada murugo walba ayay u tahay. Muuqaalkan waxaa rabaa marka inaan kugu soo gudbiyo toddoba khasaare ama toddoba ciqaab ama toddoba arrimood oo xanuun badan oo la yaab leh oo qofka uu la kulmi karo hadduu istikfaarto faraha ka qaado oo uusan joogtaynin ama uu ka tagaba. Haddaba muuqaalka ila dhammayso, waxaa laga yaabaa naftaada inaad ka badbaadiso khatarahan. Adiga ayaa awoodda iska leh, waafajintana waa Allah subxaanahu watacaala. Marka ugu horeyso, haddii qofka istikfaarta uu faraha ka qaado, waxyaabaha uu la kulmi karo waxaa ka mid ah in albaabada risqiga dhammaan ay ka xirmaan. Waa sax, qofkii istikfaarta ka taga waxaa laga xarimay barakadii hantidiisa ayaa laga xarimay, barakada ay lahayd shaqadiisa sidoo kale barakada ay lahaydna waa laga xarimay, iyo dadaalkii uu la imaanayay qofkaasi. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Bal ila fiiri marka, keliya ma ahan farajka oo qofka murugada Ilaahay subxana watacaala uu dhinac ugu bixinayo, culayska uu ka qaadayo, bal waxaa ku jira xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkan meel uusan filayn ayuu Allah subxaana watacaala ka arsuqaya. Haddaba qofka istikfaartii ka taga waxaaba u moodaaba inuu isaga gacmihiisa ku xiray, uu ka xarimay naftiisii albaabka farashka uu ku heli lahaa. Sidoo kale qofkan wuxuu gacmihiisa iskaga xiray albaabka risqiga. Si walba uu qofkan u dadaalo, u daalo, laakiin baraka ma lahaanayso shaqadiisii iyo dadaalkiisu, wax baraka ah ma lahaanayaan. Maxaa yeelay waxa uu hilmaamay inuu Allah subxaana watacaala oo dembi dhaafa ah uu weydiisto dembigii uu mar walba geli jiray. Marka labaad, marka haddii qofka uu joogteeyo istikfaarta falilahi alxamdu, laakiin haddaa joojisid ama aad ka tagto, dabcan waxaa istaagayo risqigaagii faraha badnaa iyo barakadii, halkaas ayay kaaga dhammaanaysaa. Marka labaad, qofka haddii istikfaarta uu ka tago wuxuu la kulmayaa walwal iyo sidoo kale cadaadis fara badan oo nafsiyan ah. Istikfaarta, sida aan ka warhayno, natiijada ugu horeysa qofka uu dareemayo waa in qalbiga Allah subxaana watacaala u xasiliyaa. Qofkaas wuxuu ka fogaanayaa wax kasta oo problem ah, murugo ah iyo wixii lamidka ah. Wuxuu helayaa naftiisa. Marka haddii istikfaarta qofkii uu joogteeyo waxyaabo badan, laakiin haddii uu ka tago wuxuu helayaa naftiisa mar walba walwal inay ku jirto, uusan ogeyn walwalka halka uga yimid. Waxaa laga yaabaa in qalbigiisa ay ka buuxsameen dembiyo aad u fara badan. Qalbiga waxaa raaxay ee u raaxeeya ee nadiifiya ee tirtira waa inuu qofka Allah subxaanahu watacaala uu u laabtaa. Ilaahi subxaana watacaala qofka markuu u laabtana wax walba uu ka tirtiraya. Maxaa yeele waa khasaarada labaad runtii, waana khatarta, way ka khatar badan tahay tii koowaad aan soo sheegay xagga risqiga ah, waayo qalbiga oo mugdi ku noqda iyo dembiyadii oo is aruursada waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Istikfaartan waxaan ka warhaynaa, dhegeystaha qiimaha lahow, in ay tahay biyaha dhaqdhaqaya dembiyadaasi dhammaan inay kaa tirtiraan ama inay kaa tirtirto istikfaarta inay awood u leedahay. Haddii marka aad joojiso istikfaarta, dembiyadu way aruurayaan ilaa qalbigaagu u noqdo mid mugdi ah, adag, wax saameynayana aysan jirin oo wanaag ku saabsan, ma khushuucayo, macaankii daacada Allah subxaana watacaala sidoo kalena ma dareemayo qofka. Marka Allah subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Haddii marka aad istikfaarsan weyso, yaa kuu nadiifinaya qalbigaaga? Marka waxaad Ogaanaysaa inaad meeshii ku weysay dhadhankii salaadii ay lahayd, inaad ka fogaatay Qur-aankii kariimka ahaa, inaad ku nooshahay nolol iftiin la-aan ah inaad ku nooshahay. Marka runtii haddii qofka istikfaarta uu ka tago, khasaaraha labaad uu la kulmayo waa qofkii inuu walwal fara badan uu dareemo oo naftiisu ay u degi weyso. Waxaa ka mid ah marka tilmaamta saddexaad, qofkii dembiyadiisii ayaa aad u badanayo, iimaankiisana wuu daciifaya. Qofkii istikfaarta ka taga wuxuu noqonayaa ama ay noqonayaan dembiyadiisa kuwa is aruursada ilaa qalbigiisi uu daboolmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna axaadiis fara badan ayuu arrimahaas uga hadlay, laakiin total ahaan qofkii ka taga istikfaarta iimaankiisu wuu daciifayaa, cibaadaadkiisuna ma dhammaystirmayaan. Sidoo kalena haddii xitaa cibaadaadka uu gudanayo, qofku wuxuu weynayaa dhadhankii cibaadaadka. Qodobka afraad waxaa ka mid ah qofkii ducadiisii uu Allah subxaana watacaala baryay mar walba in aqbalaadeeda dib loo dhigo. Meeqa mar ayaad ducaysatay oo aan lagaa aqbalin? Sababtu ma fahantay? Waa dembiyo, dembiyadaas oo aad ka toobadkeenin. Dembigaas hadaad ka toobad keento, Allah subxaana watacaala waa qafuur raxiim, laakiin afka ha ka dhihina, ficil samey oo istikfaar la imow. Bacdu salaf, qaar ka mid a salafkii hore ayaa waxay dhihi jireen: "Istakfirullaha kathiiran", Ilaahay dembi dhaaf badan weydiista. "Faruba dacwatin xubisat bisababi dembin." Waxaa laga yaabaa duco ama baryo qofka lagu ajiibi waayey dembi uu galay oo isaga keensada dartii. Kabacdina fafarajaha alistikfaar, dembigaas waxaa tirtiraya oo qofkii kurbadii ka qaadaya oo sabab u noqon karta ducadiisa in laga ajiibo waa istikfaarta. Marka qodobka afraad, haddaad istikfaarsan weyso ama aad faraha ka qaado ama aad ka tagto, waxaad halis ugu jirtaa ducadaada in la aqbali waayo ama dib loo dhigo. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, qofka towfiiqdii xagga noloshiisii Ilaahay subxaana watacaala uu waafajinaya oo aad u yaraata. Qofkii istikfaarta ka taga waxaa laga xarimaa towfiiqda go'aanada qaar uu qaadanayo dhanka wanaagga in mararka qaar xitaa ay asiibaan, haddii ay noqon lahayd xagga guurka, xagga shaqada, xagga waxbarashada, dhan walba oo noloshiisa ka mid ah go'aanada uu qofkan qaadan lahaa in ay ka khaldamaan. Istikfaarta marka qofka waxay usoo jiidaysaa waa barako iyo arrimihiisa Allah subxaana watacaala inuu u fududeeyo. Sidoo kalena qofku wuxuu dareemayaa in isbedel muuqda noloshiisa uu ka dareemay. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad, qofkii musiibooyinka ayaa ku badanayo iyo dhibaatooyinka ayaa aad ugu badanayo. Dunuubta faraha badan waa kuwa keena balaayada iyo dhibaatooyinka. Istikfaarta oo laga tagana waxay balaayada ka dhigaysaa qofka inay kusoo degdegto, waayo istikfaarta sida aan ka warheyno waxa ay diminaysaa carada Allah subxaana watacaala, waxayna kaa fogeynaysaa waxyaabaha musiibooyinka iyo balaayooyinka kugu soo socday ayay kaa fogeynaysaa. Qofkii ka taga marka wuxuu ka tagay gaashaan ka ilaalin lahaa musiibooyinka iyo dhibaatooyinka kusoo wajahan. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa albucdu can illaah, qofka inuu Allah subxaana watacaala ka fogaado. Waana khasaaraha runtii guud ahaan intaan soo sheegay midka ugu khatarta badan, in aad noolaato adigoo ka fog Allah subxaana watacaala, ka fog naxariistiisa. Maxaa yeelay arrintaas waxay keeni kartaa Allah subxaana watacaala inaad istikfaar weydiisanin. Marka taas waxay kugu qasbaysaa inaad kasii fogaato Allah subxaana watacaala. Mar walbo aad ka madax adeegtid inaad istikfaar bilowdo. Istikfaartana waxaan ku tilmaami karnaa waa xariga isku xiri kara addoonka iyo rabbigiisa. Qofkii gooyana wadadii waa ka dhumay, qofkii qabsadana Ilaahay subxaana watacaala ayaaba u gargaaraya. Haddaba walaalkayga sharafta iga mudan, walaasheeda sharafta iga mudan, istikfaarta keliya ma aha kalimaad afka saaran oo qofku uu dhahayo oo keliya ma ahan, laakiin runtii waa nolol dhammaystiran, waa cusboonaysiin iimaankaaga ah, waa Ilaahay subxaana watacaala inaad dembi dhaaf ka rajaysid, waa nolol cusub. Si kasta uu dembigaaga u badan yahay aad ku bilaabi karto nolol cusub. Haddaba hadda bilow si aad khasaarahaas iyo kuwo kale oo fara badan lugta aad ula gelin intay nafta kugu jirto. Astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh. Kadibna noloshaada isbeddelka ku dhacaya fiiri. Waxaan hubaa in isbeddelkaasi wax badan oo adiga kaa saameyn doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.